Ku jiray inta aanu soo shaqaynaynay annagu marna wax muddo kororsiya kama hadlin, weligayana maaragtay ma aanan nalama weydiin ama kama aanan hadlin. Waxaan hadli jiray waxay ahayd wax la yidhaahdo ka hadli jiray waxay ahayd war lama samayn karo wax kaleete taa maaragtay ha lagu noqdo maaragtay traditionka ama dhaqanka tii ahayd oo 66da ahayd oo January 8deeda la qaban jiray oo waqtigeeda lagu qaban jiray. Taasaan annagu ka hadli jiray, welina tii baanu taagannahay annagu, ma garan.
1001.
Khadar, aad baa umahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Radio Daljir. Runtii waxa weeyaan dee warqad oo waxaan soo saaray maaragtay war-saxaafadeeda af Soomaaliya ku qoran. Waxaan u malaynayaa dadku inay fahmeen, laakiin haddee qofkii su-aal ka qaba waa su-aal waana weydiin karaa, waayo af Soomaaliya ay ku qoran tahay, dadkuna way akhriyaan baan isleeyahay.
Madashu doorashada ay taageertay ayaa dad badan ay ku wareersan yihiin. Ma go'aankii madaxweynaha ee ahaa in xildhibaanadu lifaaqay soo saaraan oo odayaasha dhaqanku soo xushaan xildhibaanadii beelaha, kadibna saa doorasho 8da January lagu galo, mise tii muddo kororsigii baarlamaanka loo sameeyey?
Khadrow, waxaan u malaynayaa in ka badan 7 6 goor ba ay wareysatay madashana wareysatay raggeeda ku jiray. Inta aanu soo shaqaynaynay annagu marna wax muddo kororsiya kama hadlin, weligayana maaragtay ma aanan nalama weydiin ama kama aanan hadlin. Waxaan hadli jiray waxay ahayd wax la yidhaahdo doorasho ku dhacda xilligeedii oo traditionkii tii ahaa in loo noqdo oo maaragtay traditionkeedii lagu qabto, dhaqankii lagu qaban jiray lagu qabto. Taasaanu ka hadli jiray annagu, welina tii baanu taagannahay. Wax annagu kaleeto hadda nagu soo kordhay ma jiraanin.
Sidee u aragtaan go'aankii shalay baarlamaanka oo ay ku ansixiyeen tala soo jeedintii odayaasha gobollada SSC Khaatumo ee ahayd baarlamaanka hadda jooga ha joogeen muddo hal sano ah, madaxweynihii ku-xigeenna ha doorteen?
Saan kuu sheegay, annagu weliga kororsi kama hadlin. Wax kororsi la yidhaho annagu marna kama hadlin, mana aanan qorshahayagana ma ahayn. Wixii aanu ku hadlaynay oo doorashooyinkii la sheegayay oo qof iyo cod iyo wixii halkaas maaragtay dawladdu waday iyo annagu aanu ka hadli jiray waxay ahayd war lama samayn karo wax kaleete taa maaragtay ha lagu noqdo maaragtay traditionka ama dhaqanka tii ahayd oo 66da ahayd oo January 8deeda la qaban jiray oo waqtigeeda lagu qaban jiray. Taasaan annagu ka hadli jiray, welina tii baanu taagannahay annagu, ma garat.
Waa hagaag. See marka maxay horta ma la dhihi karaa khilaaf horle ayay horseedi kartaa? Baarlamaankii iyo madaxtooyadii baa ku kala qaybsan doorashadii 8da January. Baarlamaankii muddo kororsi bay rabaan iyo inay hal sana iska sii joogaan. Maxay idinku kala duwan tahay idinka ka madal ahaan in Siciid Deni uu tago, baarlamaanku iska sii joogaan?
Ninka la yidhaahdo Khadarow, horta labada qolo aad sheegaysa labada waqti waa ka dhammaaday. Wixii ka dambeeya waqtigaasna labada waxa weeyaan dee waxa weeyaan ma aha legal, ma aha oo dad maaragtay inay shaqeeyaan ay tahay ma aha. Wax legal ahoo maaragtay ka jira Deni iyo baarlamaan midna ma jiraan qaba anigu, ma garatay. Principalkayga annaga ahaa war doorashada ha lagu qabto xilligeedii, ha lagu qabto dhaqankii lagu qabsan jiray. Deni kororsi buu rabaa, meeshii baanu taaganay anagu, principalkii ma bedelin, ma garat.
Saas darteed waa kasoo horjeedaan baarlamaanku inay hal sano kororsadeen.
Hadda su-aashu waxa weyaan ku weydiinaya, ma kororsan karaan? Annaga wax legal sidayada waxaan legal ahayn oo waafaqsanayn wixii dadku maaragtay doorasho ku qoraad constitutionka ama baarlamaan ha sameeyo ama Deni ha sameeyo, annagu dee marna ma taageerin, ma garat. Maka
Maxaa taageersantihiin hadda idinku ugu dambeyntii?
Meesheedii baan joognaa annagu.
Oo ahayd?
66 xilligeeda lagu qabto, 8da January la qabto.
Oo baarlamaankan odayaasha dhaqanku soo xulaan.
Oo yaa xuli lahaa? Wali yaa xuli jiray? Ma doorashaa la gelaya?
Aha, waxaad hadda ka hor ku dhawaaqdeen inaad magacaabi doontaan guddi xallin khilaafaad, ma ka tanaasusheen hadda?
Kama tanaasulin. Haddii waa noo diyaarsan yahay, kama aanu tanaasulin. Haddii waxna qanciya ayaan soo bixin, laakiin haddii waxna qanciyaa soo baxaan oo wax dadku isku waafiqi karaan oo dadka reer Puntland maaragtay odhan karaan nin waa wax cadaalad ah ama waa wax maaragtay dadka u siman haddii lasoo saaro ama ay yimaadaan, annagu koley anigu qof baan ahay oo markaa hadee dadku waa musharaxiin oo waa la kala duwan yahay. Anigu qof ahaan wixii dadka maaragtay hadda markay taa timaado, guddiga timaado, dadkuna ay doorasho aadaan oo nin waliba uu musharax yahay, dee markaa musharaxiintay u taallaa inay ka hadlaan ama diidaan ama yeelaan wixii la magacaabo, ma garan. Waa kaa.
Taa macnaheedu madasha shaqadeedu waa dhamaatay baad leedahay haddii guddi khilaaf la gaaro.
Haddii doorasho la bilaabo, xildhibaan lasoo xirto, dee dabcan nin wala waxa weeyaan wuxuu noqonayaa musharax.
Marka waxaa rabtaan inaad tala ku yeelataan guddiga uu soo wado madaxweyne Deni ee uu sheegay inuu soo magacaabayo dhawaan?
Mar walba musharaxiintu cod bay ku lahaayeen, talay ku lahaayeen, isaguna waa og yahay. Waxaan talo laga yeelana ma samayn karo.
See talo ugu lahaan jireen? Madaxweyneyaashii hore iyaga soo magacaabi jiray guddiga, khilaaf kastoo ka yimaadana guddigaas ma socon jiray.
Maya, wuxuu samayn jiray waa la iska arki jiray oo dad baa u kala dabqaadi jiray oo waa laga heshiin jiray oo dad baa la bedeli jiray oo mararka qaarkood isimaa soo dhexgeli jiray oo la oran jiray soo magacaaba. Maka.
Marka waxaad leedahay laga wada tashado guddiga lasoo magacaabaya.
Absolutely, waa laga wada tashanaya, waayo waxa weeyaan wax badan oo waxa ka wixii hore ka duwan baa jira, maaragtay, oo aan ahayn sidii hore. Marka marna madaxweynuhu waxaan tala ku siinaya isagu keligiis maaragtay ku bahalkeena oo iyo buuq kale iyo maaragtay isqabqabsi kale abuurin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.